Filosof ahaayoo aad u xikmad badnaa ayaa nin kaloo xakiim ah u qoray hadalkan isagoo kula hadlaaya. Wuxuu yidhi: "Man xaasaba nafsahu rabix." Qofka naftiisa xisaabiya, raadceeyee dabagala wixii taqsiir uu leeyahay, qofkaasi waa macaashay oo waa guulaystay. Wuxuu yidhi: "Waman ghafala canhaa khasir." Qofka mooganaada ee khaflad kaga sugnaada naftiisaan xisaabinna, qofkaasina waa khasaaray. Wuxuu yidhi: "Waman nadara fi lcawaaqibi najaa." Qofka eega arrimaha cidhib dembeedkooga, qofkaasina waa badbaaday. Oo dee wuxuu afcaal samaynayo qofku markuu eego waxa uga iman kara, hadday wanaag tahayna uu sameeyo, hadday xumaan tahayna waa ka istaagaya, saasuu ku badbaaday. Wuxuu yidhi: "Waman adaaca hawaahu dalla." Qofka hawadiisa addeecee raaca rabitaankiisa iyo shahwadiisu, qofkay naftiisu hoggaanu noqoto, dee qofkaasina waa lumay. Oo naftu waxay ku faraysaa waa maxay? Xumaantay ku faraysaa. Marka hawadiisa iyo shahwaadkiisa qofka raacaa ee iska dabagala, qofkaasina waxa weeyaan waa lumay. Wuxuu yidhi: "Waman lam yaxlum nadim." Qofka aan xilmi iyo dulqaad lahaynna, qofkaasina waa qoomamoodayo, waa murgaa wixii afcaal uu sameeyey. Qofka haddaanu dulqaad lahaynna, dee wuxuu samaynayo ee ka soo fulaya, qofka haddaanu naftiisii xakamayn karayn u qaban karayna, waxa uu sameeyey hadhow wixii uga soo noqda ayuu ka murgaa. Wuxuu yidhi isagoo sii wada hadalkiisa ayaa wuxuu yidhi: "Waman sabara ghanim." Qofka sabra ee hal adayga leh, qofkaasina waa khaniimaystaayo, waa faa'iidaa. Waman khaafa, qofka Allah ka baqa ee Alla ka cabsigalana, ruxim, waa loo naxariistaa, Ilaahay naxariistiisaa soo gaadha. Waman ictabara absara. Qofka cibro ku qaadashada leh ee wixii hareerihiisa ka dhacaya iyo wixii dadka kale ku dhacaya cibro iyo tusaale iyo wax ku qaadasho ay u noqotaana, qofkaasina indheergarad buu noqdaa oo wax buu fahmaa. Waman absara fahim. Qofka indheergaradka ah, qofkaasina wax buu fahmaa. Waman fahima calim. Qofka wax fahmaana wax buu ogaadaa